Duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey tartan noociisu ka cusub yahay deegaanada Soomaalida, kaasi oo geela habka casriga ah loogu dhaqo agagaarka magaalada Hargeysa halaha ugu caanaha badan lagu tartansiinayey. Tartankan ayaa hirgelintiisa waxaa iska kaashaday xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana lagu tartansiinayey 128 halaad oo laga soo kala xulay goobaha hanaanka habka casriga loogu dhaqo geela ee ku yaala agagaarka magaalada Hargeysa. Waxaana gabagabadii tartankan isugu soo hadhay 30 halaad oo laga kala keenay goobaha hanaanka casriga loogu dhaqo geela ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay oo tartankan iyo ujeedkiisa ka warbixiyey mas'uul ka mid ah mas'uuliyiinta tartankani gacanta ku hayay oo ka socday dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo ku dhawaaqay geela ku guuleystay tartankan iyo sidoo kale xarumaha laga keenay. Waxaana halkaasi abaalmarin lacageed lagu guddoonsiiyey mas'uuliyiinta lahaa geela kaalmaha hore ka galay tartankani caanaha geela. Geesta kale, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa ku dheeraaday muhiimadda tartankani loo qabtay, isagoo sheegay in dhammaan gobolada Somaliland tartankan caanaha geela laga qaban doono, isagoo u mahadnaqay dowladda Imaaraadka Carabta oo iyagu fikirkan tartanka caanaha geela dalka keenay.
Aad baynu ugu mahadnaqaynaa walaaladeenna Imaaraatiyiinta ah ee ina xasuustay ee tartanka geliyey geela. Waxaanay u hiiliyeen weliba dadkan reer magaalka ah ee imika calanka hoos jooga ee geela isku dayey inay caana boodhihii iyo ka raystaan caanihii had iyo goor carruurteenna kharibayey ee xumeynayey. Caanihii asalka ahaa la keeno magaalada dusheedii nimcay tahay. Dadkuna waxaad moodaaba inuu ku soo gurmayo imika markii dhulkuna soo koobmay, abaartiina badatay, magaalooyinka iyo meelaha xadaaradda, oo waxaynuna yahay maanta inaynu waxna beeranno, xoolaheennana fadhiisinno, jaahiliyadiina ka soo baxno. Troolkiina iyo nimcadiina waynoo taallaa, innakunbay nagu xidhantay lasoo bixiisa, amnigeennay ku xidhantay, muwaafaqadeennay ku xidhantay, midnimadeennay ku xidhan tahay. Marka waxaan halkaa idinku sheegaya waxaa weeye, Ilaahayna hayna waafajiyo. Halkan imanka tartan baa ka dhacay, tartankaasu bari iyo galbeedba reer Somaliland ha arkeen, cid walba way soo gaadhaysaa. Sanadka dambe in Burco lagu qabtaa la arkaa haddii aan la yidhaahdo, Sanaagu gaadho, Sool gaadho. Marka waxa weeyaan marka dambe inaynu gobollo u tartanaa suuragal ah oo ay arrintu sii ballaadhato. Waa diiwaangashan yihiin raggii geela fadhiisiiyey markii ugu horreysay ku tabcay, iyagoon dhaqaalo badan ka helaynay dadka fahamsiiyey in laga faa'idi karo. Rag kooban bay ahaayeen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka geeleyda Somaliland Mustafa Cali Ducaale iyo sidoo kale Jaamac oo isaguna ka mid ah mas'uuliyiinta mid ka mid ah goobaha geela lagu dhaqay magaalada Hargeysa.
Inay keeneen wax natiijo leh oo lagu farxo. Waxaa ka mid ah dadkaas Jaamac Cumar oo mar ka keenay darajo fiican. Jaamac wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee geela galay buu ahaa. Aad buu runtii wakhti badan buu geliyey, juhdi badan buu geliyey. Marka qofkii dadaalaa waa keenayaa. Jaamac waxaan uga mahad celinaynaa, waxaa dad badan baa ka bartay geela. Markaa soo celintaa karaamada iyo jacaylka geela uu qayb weyn ka ahaa waa ugu mahadnaqaynaa.
Tii waan ku mahadinayaa, Ilaahay baan ku mahadinayaa subxaana wa tacaala. Aadna waa ugu faraxsanahay in aan markiskan ama tartankii ama sharabaadda halkan lagu qabtay aan ku guulaysto. Dhammaan dadka ku guulaysta aan ka mid ahay. Dhammaanna waa u mahad celinayaa dowladda, xukuumadda Imaaraadka iyo xukuumadda Somaliland iyo ururka geeleyda oo barnaamijkan qayb weyn ka qaatay. Markaan Hargeysa geela ku xareynayey, ummadda joogtoo dhan waxay dhaheen nin waala weyn, ninkaan hala qabto. Nink markaan bilaabay oon keenayey, yacni ninkii shaqadaa gacanta ku hayay Axmed Dagaalo Miraa la yidhaha, waa la weydii karaa, gurigii wuu ku hoyo waay. Markii dambe waxaan ku yidhi, Axmedow iska daa, adaa arki doono meel la kala geeyay iyadoo la waayee. Sidaas bay ku timid. Marka arrin sahlan ma ahayn runtii. Raggan garbahayga taagan waa laga dhaadhici waayey, Cabdulaahi Carab iyo ninkii la yidhahdo Mustafa Cali Deeqi, rag gale in geel sidaan loo dhaqi karo, inta albaab loo soo xiro lagu xanaanay karo, rag badani ma aysan aaminsanayn. Marka wakhti badan oo nalala yaaban yahay ayaan soo marnay. Maanta marka inaan heerkan joogno oo xataa ragga qaar naga horeeyaan sida Muumin oo kale, aad baan ugu faraxsannahay.
Si kastaba ha ahaatee, tartankani caanaha geela ayaa ku cusub deegaanada Soomaalida, waxaana Somaliland tartankani ay sheegtay in looga gol leeyahay in la ogaado waxyaabaha keena caano yaraanta geela. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Baddaas, Hargeysa.